Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka ee ku aadan sidii loo sixi lahaa nidaamka doorashooyinka ay ku socdaan, oo ah mid ku bilowday si qaldan oo aan waafaqsaneyn heshiisyadii 17-ka Sebtembar iyo habraacyadii loo dejiyey doorashooyinka in lagu qabto. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in qabsoomidda doorashooyinka muhiim tahay, balse loo baahan yahay in nidaamka doorashooyinka ee lagu heshiiyey lagu hirgeliyo doorashooyinka, isla markaana loo daayo maamulka doorashooyinka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleed, odayaasha dhaqanka iyo ergada wax soo dooranayso. Bulshada rayidka waxa ay ka xun tahay faragelinta ay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ku sameeyeen doorashooyinka ilaa iyo hadda la qabtay, waxa ayna soo jeedinayaan in maamulka doorashooyinka loo daayo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa in guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada ay sii xoojiyaan wada shaqeynta ay la leeyihiin guddiga doorashooyinka ee heer federaal, oo ah guddiga ugu sareeya ee mas-uuliyadda doorashooyinka marka laga soo tago guddiga golaha wadatashiga qaran. Bulshada rayidka waxay soo jeedinaysaa golaha wadatashiga qaran inay wax ka qabtaan cabashooyinka ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka abaabulan iyo siyaasiyiinta, kuwaas oo looga cabanayo sida ay doorashooyinka golaha shacabka ku bilowdeen. Bulshada rayidka waxa ay xusuusinaysaa madaxda golaha wadatashiga qaran inay ilaaliyaan hufnaanta doorashooyinka, ay ilaalinta hufnaanta doorashooyinka ay xoojinayso kalsoonida shacabka ay ku qabi doonaan dowladnimada. Waxaana muhiim ah in doorashooyinka ay noqdaan kuwo daahfuran oo si hufan u qabsooma. Ugu dambeyntii, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa in la saxo doorashooyinka, layskana wada kaashado sidii doorashooyinka dalka u qabsoomi lahaayeen doorashooyin daahfuran oo lagu kalsoonaan karo maxsuul ka soo baxo. Wabilahi towfiiq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.